Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego.
Waan aqbalay soo jeedintaada. Waxaan marka hore raaligelin buuxda siinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga Mayga. Waan qirsanahay, waan ogahay inay tahay qodob dastuuriya inuu ka mid yahay af Soomaaliga ay ku hadlaan dadka Soomaaliyeed. Sidaa xustay, waxaan ahay wasiir Soomaaliyeed oo u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadal nin yiri nina si u qaaday, nina si u yiri. Hadal nina si u yiri, nina si u qaaday. Xumaan ulama jeedin saaxiibkay Fanax oo su'aashay weydiiyey. Dabcan dee lahjadaha qaarkood waa dhici kartaa qofku inaanu fahamsanayn. Marka si gaara asagana waxaan u siinayaa raaligelin. Saaxiibadada kale ee baarlamaanka igula jira na raaligelin baan siinaya. Aad iyo aad u mahadsan.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, miidiyaha, howlwadeennada baarlamaanka, hay'adaha nabadgelyada, marti sharafta, dhammaantiin salaamantiin. Bacdu salaam, mudane guddoomiye, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka meel raay oo ummadda Soomaaliya oo dhan ku dhaxeeyo. Haddii uusan hataa meel raay laga aadayba qobsado fadna walaa laka haysada wali haytay manaa xil oo ummadda wada dhaxeey laka haysada daraadiya waxay tahay wali ku codsadeeye mudanayaasha golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed i gaar ahaan dadka afka Maayga ka hadlaw dhammaantood arrintu wada taabatay inta raaligelinta wasiirka hajeedii wada qaadan isin ku codsaday. Mudane guddoomiye, wali ka gebgabaayay dastuurka Federaalka Soomaaliya, qodobkay 61aad, fakradiisa labaad iyo saddexaad, wali tilmaamase xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, xubin kasta oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare matalaada dalka Soomaaliya oo dhan inta mas'uulka ku saaranta. Fakradiisa labaadna wali tilmaamase xildhibaanka deegaan doorashadiisa intii matalaad gaara ku saaranta. Luuqadda laka hadalo markan deegaan doorashadii lahaa ku doordi wala laka hadalo markan wali codsadaan ay si intaas iyo hogaamidaas ku codsadaan waa eedeeda.
2017-ka. Waxaan hadalka siinaynaa wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, mudane xildhibaan Xayirka.
Haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda, inaan maanta oo taariikhdu tahay 10-kii Oktoobar 2018, aan golaha shacabka Soomaaliyeed hor keenno xisaab xidhkii miisaaniyaddii sanadkii lasoo dhaafay ee 2017, sida uu qabo sharci nambar 2, qodobkiisa 26aad ee habraaca xisaab xidhka ee dalku. Waxaan golaha usoo gudbinay 28-kii bishii Juun 18, iyadoona laga rabay 30-kii bisha aan keenno. Maantana halkan aan golaha hortooda ka akrinay.
In wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda qaar ka mid ah lacagtii loogu talagalay ee u qorshaysneed lacag ka badan ay isticmaaleen, qaar ka mida wasaaradahana aynan lacagtii loogu talagalay inaynan gaarin. Masalan wasaaradda waxbarashada oo kale, wasaaradda caafimaadka oo kale, oo wasaaradaha khadamiga ah ee serviceka qabtee dadka taabanaya noloshooda, miisaaniyadda budgetkii loogu talagalay ma aynan isticmaalin, baynamaa wasaarado kaleeto ay lacagahu loogu talagalay lacago ka badan ay isticmaaleen oo aanaan inagu budgetkii baarlamaanku ansixiyey aan loogu ansixin. Marka kii baarlamaanku ansixiyey wasaaradii loo ansixiyey ma aynan isticmaalin oo muhiimka dalka iyo dadka u ahaa. Wasaarada aan budget loo ansixinina budget siyaada ay isticmaaleen, sida ka muuqata documentiga naloo keenay. Waxaa kaleeto ka muuqata isla safaaradaha hadda aan ka hadlayno inay qarash siyaada ah oo isticmaaleen uu jiro oo 5% taqriiban noqonaya. Marka lacagtiibaa ka go'day 2017 oo ma aynan qaadanin budgetkoodii sideed safaaradood, haddana 5% lacag siyaada ah ayay safaaraduhu isticmaaleen oo lagu soo qoray documentiga. Waxaan.
Waxaa jira ee kale mashaariic 10 ah oo saayid kuwa sectorska miisaaniyadda ku baxdo oo aan u malaynaya anuu ilaha dakhligu inaga soo galo un inay ka dhigan tahay. Mudane guddoomiye, miisaaniyadda dalka 260 baa la odorosay, waxaase soo xarooday 248 sida xisaabta nooga muuqata, iyada oo 105 ka mid yihiin deeqo. Waxaa qurux badnaan lahayd in laga saaro miisaaniyadda deeqaha oo sanduuq gaara lagu maamulo, waayo nafteenaynu beenu sheeganaa, dakhli aynaan qaban baynu budget kusoo darsanna, dakhli aynaan lahayn baynu leenahay xisaab xidhkeenu kusoo darsanna. Si kale in loo maamulo aniga ila fiican. Wasaaradda iyo xildhibaanada waxaan usoo jeedinayaa lacagaha noocaasa ee ama sida meeshan ku cad labada qolada bilateralka iyo donors kalaba ka imanaya si gaara in loo maamulo oo miisaaniyadda laga saaro oo dakhliga inoo soo xarooda si bayaan aynu ogaano hadday cashuur tahay iyo hadday ila kaloo dakhli tahayba. Waxaan xasuustaa hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi, waxaad ogtihiin oo coverka hore ku yaalla audit baa ku yaalla, laba page oo audit paper ah oo aanan odhan karin waa audit reportkii sanadlaha ah. Xisaabtan oo kale markay inoo imanayso, waxaa fiican in audit reportkii ku lifaaqan yahay oo warbixintii hanti dhowrka ee xisaab xidhka laynoo keenay ku lifaaqan yahay, iyadoo institution kasta oo budgetka ku jira aynu ogaan karno wuxuu lunsaday iyo wuxuu si fiican u maamulay. Warqad yar baa ku taalla iyo shan recommendation. Annaga naguma filna shanta recommendation ee warqadda audit ee faahfaahin inta ka xoog badan ha laga helo audit marka xisaabta loo keenaysa. 2014-kiibu auditku ku eedeeyey 19 hay'adood baa 500,000 lunsaday ta ugu yar. Miisaaniyaddeenna waa salary budget. Haddii dakhliga gudaha ka soo xarooday iyo salaryga baxay iminka oo 128 milyana aad boqolley u beddesho, dakhliga gudaha waxay ka noqonaysaa 90% inuu yahay mushahar. Marka loo eego macadeeqaha meesha yimidna, 50% in ka badan ayaa mushahar. Kolkaa si warbixintan isku dhammaystirto oy u noqoto xildhibaanadu mid ay fahmaan, ka go'aan qaataan, waa in audit reportku yahay mid waafiya oo u dhigma xisaab xidhka mid leh buug waa inuu ku yimaado ee laba page inuu ku yimaado na lama fiicno. Waxaan geli doonaa su-aalaha aan rabo inaan weydiiyo wasaaradda maaliyadda isagoo ase buugan soo diyaarisay iyo xisaabiyaha guud. Xaggan waxaa ku muuqda ilo dakhli iyo ilo kharash labadaba. Wax badan kama qabo dakhliga oo anigaa sheego ku yidhi boqolkiiba in badan oo deeqa ku jirta, laakiin waxaan rabaa meelo dhowra inaan dul istaago oo ay ka mid tahay: waxaa jirtaa 2016-kii deymo waa la bixiyey. Xaggan wax daynahoo la bixiyaa beeraata kuma taalo. Ballanqaadadii xukuumaddeeda wanaagsan waxaa ka mid ahaa in dadka deymahooga la siin doono. Waxaan ogahay dad Soomaaliyeed oo xilligii Cabdullaahi Yuusuf deyma siistay dowladda oo aan weli alaankaa deyntoodii haysan. Dowladuhu dadkooga u shaqeeyaane kama shaqaystaan.
Ma aha in qofka ganacsadaha ee cashuur bixiyaha niyadjab la geliyo. Boqolkiiba inta la awoodo in la celiyo waxa lagu idhaahdo deynta waa tu waajiba, xil baana inaga saaran shacabkeenna. Kolkaa qodobkaa deynta runtii su-aal baan ka qabaa inay nooga jawaabaan xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyaddu.
Awoodda aanu leenaha maanta waxa weeye 50% ilaa 60% ayaa waddanka daakhilkiisa ka iman karta. Waa macwiis yaro marna kor u dhigo, marna hoos u dhigaa. Marka arrintaasu dibdhacaa ku jira, miisaaniyad inay soo kabato, kor u soo kacday sugaysaa. Deymo kale nasiib waxaanu anagu aada ugu faanaynaa sanadkan waxay tahay dowladda Soomaaliyeed inaysan $1 ama 1 shilin oo deyna ayna gelin, in laga xiray ay xirtay. Mustaqbalkana waa raadinaynaa inaan xirayno, in la bixiyo deymaha taagan oo hay'ada caalami ah ayaa nagula xiran oo nagala shaqeynaya. Deyntu ma aha midda daakhilka keliya ma aha, deyn dibaddana waa jirtaa ka culays badan midaan maanta daakhilka nala kaleeyahay. Arrimaha kale waxaan u dhaafahayaa xisaabiyaha inuu sheego si kooban. Ku talgalkeenu maaha details inaan meesha ku sheego, sidaa inaad u fahamtaan. Xor baa u tihiin, xildhibaanna tihiin, wax kasta ina weydiin kartaa, laakiin sida nidaamku ah waxaan ku talagalnaa presentation guud inaanu sameyno, kadibna guddiyadii joogtada ahaa, gaar ahaan guddiga maaliyadda oo wakiilka ah golaha shacabka hortiisa, xisaabta markuu nagula soo dhameeyo inaanu keenno halkan keeno. Xisaab xagkana waa complete, waa dhan yahay. Waa haddii halkan aan ku furfurno maanta dhan waa joogi karnaa, waana la difaaci karaa, waana la weerari karaa, laakiin ogaada kuma aynan soo talgelin. Wixii yar yar oo kooban oo xisaabaad yar yara waxaan u daynayaa xisaabiyaha iyo budgetka agaasimihiisa marka.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib waxaan ka jawaabayaa su-aalaha uu xildhibaan Cabdixakiin ka dhawaajiyey oo ahayd safaarado, sideed safaaradood inaanan la bixin lacagtooda. Sideed safaaradood ma aha lacag annagoo haynin inaan bixin weynin. Wax walba horta lacag kastoo la bixinayo waxay ku xiran tahay criteria iyo sharciyo lagu bixiyo, oo marka criteriadaas qofka dhammaystiro lacagtii ay u oggolaanayso in la siiyo. Safaaradahaas waxay ka soo daaheen systemkoodii oo lacagta lagu bixin lahaa. Annaga 31st December, 31 December ayaan xisaabta xiraa. Xafiiska xisaabiyaha guudna documenti ay safaaradi leedahay oo 31st December yaallay ma jiro oo sideedaas ka hadlayso. Marka taas meeshaan uga gudbay. Midda kale oo deymaha 3da milyan ayaa la siiyey uu yiri xildhibaanka, deymahaas waxaa lagu baxshay 16kii mushaaraadkii ka soo gudbay oo isugu jira baarlamaanka, wasaaradaha, ciidamada ayaa lagu baxshay 3daas milyan.
Su-aalaha wasaaraddu la weydiinaya inay ahaadaan su-aalaha oo asaasiga ah, taasaan codsanaynaa. Xildhibaanada tirada qoran aaday u badan yihiin, annagana hadda dood nooma furna, idinkoo dhan waa la socotaan. Marka su-aalaha la weydiinaya inay noqdaan su-aala oo mabaadi'da un ku salaysan iyo qaabka.
System. Wax alla wixii dalka soo gala ee dakhliga waxay soo maraan systemka, haddii ay tahay mid dalka gudihiisa ka soo xerootay iyo haddii ay tahay mid dibadda ka soo xerootay. Waxaa donorka lagu khasbaa si lacagtu maadaama ay tahay lacag deeqa budgetka loogu daro inay country systemka soo mariyaan. Shuruudaha lagula heshiiyo inay country systemka soo mariyaanna waxaa weeye inay budgetkeena ka muuqdaan. Laba arrimood waaye, oo midna waxa la yidhaha budget support, midna waxa la yidhaha program support. Hadday budget support tahay, dowladda u madax bannaan meeshay gelinayso. Hadday project support tahayna, projectiga heshiiska marka la ansixinayo la wada galay baa xukuma. Sidaa aawadeed arrimaha iyaga ah in mashaariicdaasi ay dakhliga dowladda soo dhex marto, dowladda iyo donorka ku heshiiyey. Laakiin sida uu waa xildhibaanku waa hanti dhowre hore oo ka tirsan xafiiska hantidhowrka ayuu ahaan jiray, wuxuu la socdaa inay jiraan wax la yidhaahdo cost center, ama in waxa wax lagu qarash gareeya ay ka bilaabmaan Chart of accountingka intaan la gelin cost center loo sameeyo oo la og yahay in waxaan lagu tixraaco wixii wax lagu qarash gareeyey iyo sidii ay wax u soo galeen. Marka taasna halkaasaan u daynaya. Waxaanu gadaynaaba waxa weeye dowlad ahaan in systemka dalka la isticmaalo. Sidaa aawadeed mashruuc gaar loo saaro waxaa laga doorbiday, maadaama iyadoo laga duulayo waayo aragnimada laga soo qaatay wadamadii sideenoo kale burburay ee ay soo kabanayeen systemkooda maaliyadeed, in la mariyo sida ugu saxsan waxa weeye control saxa oo dowladdana access u siinaya inay lacagtii maamusho, laguna tijaabinayo inay awood u leedahay. Waxay sababtaa marka dakhliga la soo mariyo dowladda ee lagu daro qoondaha miisaaniyadda, xisaab xirkooda marka la fiiriyo ee la arko inay dowladdu si fiican u maamushay wixii markaa la soo mariyey systemka waddanka, in hadhowto ay keento in wax kaleeto oo dheeraad ay soo dhacaan.
Faqradiisa labaad wuxuu leeyahay akhrinta koowaad waxaa leh oo akhriyo ciddii keentay hindisa sharciyeedka. Kan labaad ayay tahay guddigii ku shaqada lahaa markii loo dhiibo inay keenaan oo ay golaha ka munaaqashoodaan, wixii khaldan iyo wixii saxana meeshaas ay ka soo saaraan. Kan saddexaad, markii taladii guddiga loo dhiibay ee golaha dhexdiisa laga siiyey ay qaataan ay ku soo daraana saxa in marka u dambayso final decision laga gaaro. Laakiin marka koowaad in deeply loo dhex galo waxaad moodaa inay ay dhibaatadeeda leedahay. Waxaa ka mid ah hadda agaasimaha guud aan u malaynayaa ninkaas maalin dhawatana waan sheegay magaciisa, aniga weli ma aanan wada kulmin. Wuxuu sheegay inaanay jirin sharci xeer lagu qaado canshuuraha laga weydiiyey su'aasha uu ninkii technicianka ah u weydiiyey xildhibaanka ahaa iga horreeyey ee ahaa biyaha iyo korontada iyo arrimahaasi. Waxaa qoran, haddaad xasuusan kartaan ama aad haysataan kii aan dejinnay ee xeerkii ii sheeg miisaaniyaddii aan u ansixinay, waxaa ku qoran qaabka loo canshuurayo, 15 percentage, 5 percentage, hada kullu waa qoran yihiin. Marka agaasimaha ma wuxuu is leeyahay xeer ii sheeg sharcigii baarlamaanka uu u ansixiyey iyo shaqadii ay qaabkii u shaqayn lahaayeen ma qaadanayna muu ka wadaa? Muxuu ula jeedaa? Mase muusan arag oo shaqadu ku cusbaa? Anyway, su'aashaas dhib badan ma ka wada, laakiin waxaan ka wadaa, mudana guddoomiye, in mas'uul hindisa sharciyeed wada intuuna soo hor istaago oo ajandana loo kaga dhigo oo 3 minutes uu nala hadlo, uusan xataa faahfaahin uusan gudaha u gelin, ee meeshaas aan ku kala dareerno, su'aal iyo waxbana la iska weydiinin oo xeer hoosaadkeena uu dhigayo, aniga waxaan qabaa waxaa ku jira wasting of time fara badan. I mean, in waktiga naloo beeqaamiyo. Waxaan ognahay hal maalina waxaa naloo dhibay lix hindis sharciyeed kalfadhigeennan kulankiisii koowaad, ka horna qaar kalea noo yiilay. Marka akhrinta iyadoo la waafajinayo xeer hoosaadkeenna, waxaa fiicneeda wax alla wixii noo yaallo akhrinta koowaad hal maalin inta naloo kugu yeersaan oo kale aan marno oo markaas aan dib u soo galno. Waxaa kaloon rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan ku qanciyo xeer hoosaadka inaan qaadanno. Waxa weeye xeer hoosaadka macno badan uu noogu fadhiyaa. Haddii laakiin inta laga baxo wax un la dhex galo, waxaa imaanaysa annaga laftirkeenna. Waxaan ognahon rabaa inaan idiin ballan qaadno, mudanayaal, waxaa jira fasaad maali iyo fasaad idaari oo dalka ka jiro. Dadkii waxaasi ifi lahaa oo dadweynahana u sheegi lahaa, golahana u soo bandhigi lahaa, waa guddiyada ku shaqada leh. Guddi welibana shaqadii ou lahaa intuu soo qabsado ayadoon waxba la qarinin, fasaadka maaliga ahee jira iyo fasaadka idaariga ahee jira hala keeno xisaabaad. Laakiin xisaabihii guud ee qaranko system iyo team professional haysto oo weliba uu ka sii dambeeyo, ii sheeg, hanti dhowrihii guud ee qaranka oo system iyo team professional ah oo taxadaraya haysto, warqad u soo raaciyey, ma sahlano in laga soo saaro unless aan si deeply inta loola fadhiisto. Procedureka aad marteen sax ma ah. Waxaa kaloon aad u waafaqsanahay ninkii xildhibaankii professionalka meeshaan ka weydiiyey ee yidhi naguma filno hal page oo uu soo raaciyo xisaab xirka hanti dhowraha guud. Waa sax, waana la soo raaci jiraa, nima aqaan sababta loo soo raacin. Laakiin waxaasoo dhan waxaan qabaa xataa hadduu jiro error calculation oo hadhowta la dhaha ayagaaba iska marsiya, annaga maxaan ka rabnaa, waxay u taallaa guddiga inta loo dhiibo siduu xeerka qabo jaanis loo siiyo ay muxuu ahay ka soo baaraan degaan. Laakiin mudana guddoomiye, talena waan idiin siinaya haddaad tihiin guddoonka golaha shacabka, codsina waan idiin soo jeedinaynaa, mar iyo mar kalena waa soo jeedinay, timeka hana loo beeqaamiyo, time badan aan nagula socdo. Waxaa nagu socota dacaayada leeyahay golaha shacabka shaqadooda ha qabsadaan oo kan ha yeelaan oo kii kale ha yeelaano. Maalin marka intaan imaano oo wasiir ama wasiir ku-xigeen iyo cidduu doona haadee mas'uul qaran intuuna hor yimaado, inta sharciyeedka isagoon akhrin xataa uu intuu iska dul maro uu 3 daqiiqana la hadlo oo timekeena meeshaas maalin dhan uu ku xirmo inaanay dhicin aniga codsanaya. Laakiin tala yaraan idiin soo jeedina, mudanow. Mudana guddoomiye, Allah u naxariista madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre mahmahay. Waxaan u malaynayaa mahmaahdiisa inay xukuumaddu hadda ay isticmaasho. Marka adinkan waxaan idinku talinayaa sometime inaad mahmahdaasi sida ay xukuumaddaba u isticmaasho aad u isticmaashaan. Wuxuu yidhi jaalayaal, xukun jilicsan markuu marayo intuu joojiyo loola caddeeyo wax kala sheegay iyo waxaas jilicsanba horey uma socdaan. Aniga maxalu shaahidkayga waa qodobka hore ee kan labaad.
Xildhibaano ha noqdaano ama dadka kale ee Soomaaliyeed ama shaqaalaha halkaa fadhiyo laftirkooda, waxaan ka maqlayaa 4 bilood baa naga maqan qaar dhahay. Waxaasoo dhan maxaa xal oo adinka aad hawshaan qurux badan aad soo qabateen ay ku leeyihiin xuquuq ahaan dadka wax ka maqan? Taasi waa idin weydiinayaa. Askarta oo aada runtii dadka loo danaynayo oo aada runtii mar weliba ayaga aan u baahannahay inay ayaga la daboolo baahidooda iyo xuquuqdooda. Baarlamaanku wuxuu hadda kahor u ansixiyey ibowga midka ahna in mushaharkiisa gooni noqdo, askariga dablahana mushaharkiisii wax la yaqaan inuu noqdo, kan garaadaha le min alif le ilaa iyo jananne inay noqdaan criteria ay wax ku qaataan darajooyinkooda iyo xilalkooda. Maxaa idinkaga qabsamay? Lacagta xataa waxbaa loo kordhiyey oo ayada ay jirtay, iyadana haddii wax ay hortaagan yihiin say u qancaan. Maalin walba ayagana qabsada oo annaga yidhaahda baarlamaankaano runtii arrinteena ku fadhiya, maxaad noo hortaagantihiin, inay qancaan, annagana ay naga daayaan culayska. Mudane guddoomiye, gabagabayntii, adoo aad runtii aad ku ammaanan tahay habsami socodka golaha baarlamaanka iyo xorriyadda xildhibaanka cabiraadiisa ra'yiga aadan ka dhex galaynin ee intaasi ay noqotay arrin runtii soo jiidatay xildhibaanada, waxaanu sheegi lahaa haddii xildhibaan lacalla ay la noqoto wax un isaga laftirkiisa inuu ka cabanayo, inaysan sii soconin waxa ka baxsan markii inta laga hadlo. Arrin baa dad halkan ku dawaysay, YouTube-kan waxaa ku jiro wax aad iyo aad runtii kicin oo kale nagu noqonayso, sababta oo ah waxay ku dhammaatay maanta wasiir Xayir iyo maaragtay xildhibaan Fanax oo halkan ka hadlay, labadoodan ra'yigoodu ka kacay. Laakiin haddaan Koonfur Galbeed iyo Puntland problem dhex maray aan ka dhigno, ama problem Hirshabeelle iyo maaragtay u dhexeeya haddaan ka dhigno Koonfur Galbeed, ama Jubbaland iyo maaragtay iyo Galmudug iyo maaragtay Koonfur Galbeed aan ka dhigno, shucuub isla wada nool ee hadda aan wax problem iyo dhex oolin, haddaan labadii hadal inta aan u rarno, annaga laftirkeena waxaan noqonaynaa a part of the problem. Ayadana saaxiibadayda qaarkood yaan isla markii inta la caroodo oo hadal qofku yidhi, Ilaahayba Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Nafna nafka kale dembigeeda laguma qaadayo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Arrintaasna waxaan uga cudur daaranaynaa ummadda Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed baan ka soo jeedaa, xildhibaankeedii baan ahay, guddoomiyaheenaan ku faraxsanahay inuu xalliyey. Labadii xildhibaan ee halkan ka hadlay baan ku qanacsannahay iyo xildhibaanadeenna inaanan naloo raacin baraha bulshada ee isku abaabulayo, doonayo inuu dhex dhigo problem. Waayo Garow waan tagay, 30,000 ayaa ku nool Koonfur Galbeed oo sharaf ku shaqaysanaya oo ganacsi ku haysato. Maxaa loogu raraya dhibaan?
$134. Waxaa meeshan ka muuqata marka hoos u dhac 1,144,849. Hoos u dhacaas meeshuu ka yimid ayada in naloo sheegaan rabnaa, mana rabna sidii waagii hore wasiirku uu nagu yidhi lama qayilin, lama qayilin inaan nagu jawaabtaan ma rabno. Waa mahadsantihi.
Qiimuhu waa run, miisaaniyadday ku jiraan, laakiin waxaa la socotaan inuu jiro heshiis aan la galay IMF-ta oo ah in la qaado waddadii deymaha laynoo ka cafin lahaa. Heshiiskaas waxyaabo badan buu leeyahay in la gaaro oo benchmarks. Waxaa ka mid ah in curaaraha guddi loo sameeyo, guddigaasuna ay shuruuda sameeyaan, shuruudahaasna lagu dhaqo. Guddigii waa la sameeyey, hawshii shaqadii bayna ku jiraan. Waxaan rabaa inaan golaha ka hor sheego, laga soo bilaabo bishii Abriil 2017 ilaa maanta oo aan joogno, inaan horta bixinay dhammaan mushaharaadkii iyo masaariiftii dowladda lagu lahaa, hadday ahaan lahayd mushaharkii ciidamada, mushaharkii golayaasha iyo shaqaalaha dowladda, oo runtii aan odhan karo wax weyn oo la gaaray wey. Waxaa iyadana xusid mudan in dowladda lagu leeyahay deyn gaaraysa 100 milyan oo.
Oo isugu jidha dayn lagu galay adeega dowladda iyo mushaharaad iyo xuquuq ay leeyihiin shaqaalaha dowladda iyo golayaashuba. Laakiin annagu intaan wasaaradda maaliyadda joognay inaanaan deynna qaadan, deynna aysan nagu yeelan golayaasha, ciidamada iyo.
Inaan lacagta keliya xisaabina maahane, meeshii lacagtaas laga qaadayay adeegii dowladda ee looga baahnaa ma haystaan. Xisaabta qayb ka mid ahay noqonaysaa shacabkaas marka lacagtana laga qaado haddana aan loogu shaqayn. Waan u tacsiyadaynaynaa, waan u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyaddu lacagtaan ma leh. San xigta waxaan rabaa dhowr su'aalood bas weeye, ma badnaanay hadalkaygu, wax kale dib baan u dhiganayaa. Xisaab xirkan waa December 31-deedii 2017, waxaana joognaa Oktoobar 2018, sanadkii kalaa dhammaaday oo xisaab xirkii kale ahayd inuu yimaado. Waxaan ognahay farqi inuu u dhaxayn lahaa haddii xisaab xirkan la keeni lahaa Janaayo 2018 iyo hadda waqtiguu joogo, farqi weyn inuu u dhaxayn lahaa. Farqigu wuxuu yahay waxaa la kiliin garaynayaa xisaabaadkii taagnaa sanadkii hore, 4 bilood, 3 bilood mushaaraad aan la qaadan ayaa sanadkan gudihiisa dayn ahaan loo soo qaadanaya. Hadday taagan tahay, laakiin sanadka horaa lagu kafargaray, laakiin xisaabtii mar walbaba tan kaley sii aadaysa. Marka waxaan weydiinayaa sababta wasaaradda maaliyadda aysan xisaabaadka lagu keenin intay freshka yihiin oo wax laga dhihi karo, ay cusub yihiin oo dadkii wax sheeganayay iyo waxay ahaydba wax laga dhihi karo, oo ay noogu keenayaan sanadka aakhirkiisa. Tii kaloo aan sugayno ma haddana midda sanadka 2018, ma waxaan sugaynaa inna loo keeno Oktoobar 2019, inna loo keeno miyaan sugaynaa? Taas waa su'aasheeda koowaad. Labo, asxaab xildhibaano iga horreeyey baa sheegay, ma noo xaqiijinaysin miisaaniyadda 2017 sidii aan u ansixinnay iyo madaxyadii aan ku ansixinnay inay sidii u baxday? Ma noo damaanad qaadaysiin, wax nooga sheegaysiin? Waayo buuggaas wax laga fahmi karo maan arag. Waa buug isku jira, qofkii akhriyana waxaa weeye xisaabaad, xisaabta Maraykanka sida loo xiriyo, midaan sida loo xiriyo, waxay kala duwan yihiin male, wax faahfaahina oo rasmiya ma jiraan. Tan saddexaad, isticmaalka agabka 83 milyan ayaa ku baxday, halka mushaaraadka 129 la yidhi. Agabka iyo adeega faahfaahintiisu xaggee noogu jirtaa? Lacagtii dalkoo dhan maxaafiisya qurxin iyo baabuur iyo waxaas miyaa loola jeedaa? Faahfaahinta arrintaasna waxaan rabnaa, dee waktigeedana way noqon kartaa, laakiin inay noogu xirnaato waa jeclaan lahayn si aan u ogaano lacagtaas meesha ku baxday. Qodobka igu dambeeya.
9311 waxaa muhiim ah meelo badan oo dakhliga laga heli lahaa oo in la howlgeliyo ama wax laga qaaday ahayd oo halkan aan ku ansixinay ayay ahayd. Waa shirkadaha biyaha, korontada dhaliya, xawilaadaha. Sidoo kale 16-kii 80,000 ayaa ka soo xarootay sida saaxiibada ay sheegeen. Haddana waxa dhexdan ka baxay oo baajiyey inta kale garan maayo. Sidoo kale hoosu dhac meelo muhiim ahaa ku yimid baa jiro, sida canshuuraadka jaadka oo kale. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo kordhay khidmada dowladda ay qaado markii la isbarbar dhigo 16-ka iyo 17-ka. Taasna aad ayay u wanaagsan tahay, waa wax lagu ammaani karo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ay ii yara bidhaamiyaan deeqaha 9313 iyo 9314. Deeqaha waa ku cad yihiin, balse ta ciidamada booliska ee Midowda Yurub sanadkii 2017-kii aad bay macnaha weli calaacal badanaa ka jiro ciidankaas. Weli lacagtaas inay taas tahay iyo in lacag kale ay tahay ma aqaan. Waa $4,859,166 waaye. Inaad taas noo yara faahfaahisaan waa jeclaan lahaa, inaan inkastoo aan diibi aan sii gelin. Mid kale oo waxaa jirta iyadana bangiga adduunka soo marta 37,040,742 dollar ah.
Waxaan weydiin lahaa lacagtaas yaa ka faa'iidaysto? Waa mashaariic badan oo isku jirjirto, MRF, IRF, gobollada iyo wax badan isku jirjiro waay. Horta muhiim, mashaariicdaas yaa ka faa'iidaysto? Ma hay'ado shisheeye oo dib ay ugu noqotaa mise oo dad Soomaaliya ay gacanteeda soo gashaay oo ka faa'iidaysto? Taas in la yara bidhaamiyo waa jeclaan lahaa. Waxaa kaloo jirta lacag badan oo ku baxda xagga la talinta oo lacag badan ah iyo kharashaadka kale, lacag badan oo iyadana 41,149,004 ah oo aan saas loo faahfaahinin, page 15 ay ku jiraan. Inkastoo deeply aan la gelin, laakiin mabaadii guud ahaan waxaan rabnaa lacagtaas hadday habboon tahay waxay ku baxaysaa xagga amniga la yidhi ama iyo howlo kale, hadday habboon tahay in naftirkeeda qaabkeeda la yaro helo waa ficnaan lahayd, inkastoo ay ku cad yihiin lifaaqa labaad ee laga helayo, balse faahfaahin ballaaran ayaan ooga baahannahay inaan ka helno, haddii ay hadda tiimka ay tahay, haddii guddiga ay tahay, inay ku diyaar garoobaan. Taas waxaan ka rabnaa faahfaahin badan. Sidoo kale waxaa jira meelo muhiima inay wax ka soo xaroodaan la rabay oo yaro gaabis ah. Wax waa kordheen, laakiin sidii laga filayay maa. Sida hadda isgaarsiinta oo kale, 16-kii 2,800,000 ay ahayd, haddana 5,300,000 waaye. Wax ka badan aan ka filanayn inay ka soo baxdo. Taas wax ka badan ayaa laga filayay. Canshuurta hoteelada halkan ay ahayd markii lagu caddeeyey 16-kii maba jirinba. Hadda qaabka weliba lagu helo su'aal badanaa laga weydiiyey Wasiir Bayle, laakiin hadda waxay maraysaa 3000, 17-kii waxay maraysay 3,000, 3,600,000 ay maraysay. Waxaan qabaa meelaha ugu shaqo badan oo inta badan ay ka soo gasho, qarash badan uu ka soo xaroodo ayuu ka mid yahay hoteelada iyo tigitada. Lacagtaas lacag ka badan ayaa laga filanayay. Waxaan rabaa sida saaxiibaday, saaxiibkay Shaacir oo hadda caddeeyey, lacagtii mushaaraadka xildhibaano badan oo xasaanad iyo sifo badan soo maray ayaa hadda dayacan baarlamaankii sagaalaad ah. Wasiirku wuxuu ballan qaaday labadii biloodba mar inuu bixinaayo. Anise ila tahay markii saan u fahmay, haddii xildhibaanada ay og yihiin iyo haddii kaleba. Ayadiina hal bil keliya suurto gasho, intii kale sidii ay noqotay, wax lagama helin. Taana wasaaradda inay yaro dul marto ayaan jeclaan lahaa. Lacagtaasoo guud ahaan ay ahayd 24,167,221, waxaa laga bixiyey 3,968,530. Taasna waxaan rabaa in la yaro faahfaahiyo. Sideeda kale wasaaraddu waan ku ammaanayaa, laakiin waxaan yaro u soo jeedinayaa iyo tiim wasaaraddaba in tal ahaan u soo jeedinaya gebagabadeydii agabyada iyo meelaha muhiimka ah qarash badanaa ku baxo. Marar badanaan ka hadalnay, halkan lagaga hadlay. Agabyada muhiimka ah in wax laga qabto waa fiican tahay, laakiin mas'uul la bedelay, mas'uul xafiis loo bedelay oo intanoo qarash ah la dul saarayo, ninkii yimidba deekuurkuu bedela, mid kale hab kaluu bedela, kan kale formula saan maahan uu leeyahay. Xafiis lagu shaqayn karo oo shaqo lagu wadi karo yaa waxaa suurtagala intaasoo qarasha inay ku baxdo. Waxaan jeclaan lahayn in loo weeciyo meelaha kaga habboon sida amniga iyo adeegyada bulshada in loo weeciyaan jeclaan lahayn. Qarashkoo xafiiskoo meesha la taagan yahay, intii dowladdeena dhexe hore ka tagtaa la dayactiri lahay, wax cusub la dhis iska dhaaf. War qarashadaas waa la habeyn karaa haddii la habeeyo qaabka loo bixinaayo, oo nin walba xafiiska maalintii mas'uul kasta ahaad, ha yaraada ha weynaado, xafiiska markuu imaado wixii yaallo dhan oo xaqa macal kadiifadii dhulka taashu qaada. War Ilaahayna ku dhaarshay, taasoo kale ha loo weeciyo qarashadaas meelaha kaga habboon amniga waddanka xoreynuu rabaa, adeegyadii bulshada dhulka ku jiro. Qarashadaas xildhibaanada naftirkooda waxaan kula talinayaa miisaaniyaddan soo socota in fiiro gaara loo yeesho, arrimaha aad loo dhuuxo lagana taxdiraan jeclaan lahaa. Sidoo kale qarash bixinta cashuuraadka beriga iyo baddaba Muqdisho keliya maaha, qaranku waa ballaaran yahay, intaasoo dekadooda jirto. Wasaaradda galaangal kastoo ay ka gasho waxaa muhiima dowlad goboleedyada iyo meelihii kale oo dhaqaalo waddanka o dhan laga keeni karo inay sii ballaariso canshuuraadka beriga iyo dekadaha, in awood la saaro.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Golaha shacbigana waa wada salaamaya. Wax badan oo aan sheegi lahaa golaha shacbigaa hortaagan ma sheegi karo, waa xiisanaya. Waxa weeye, waa ku mahadsantihiin. Horta waa qaadanay waana maqalay wixii talooyinka soo jeedisay ayna ku habboon tahay guddiyadii shaqada ku lahaa inaan la hortagno, waa qaadanaynaa iyada. Ta labaad, Malaynaya wasaaradda maaliyadda hay'ado badanaa controla, hay'ado badan ayaa dul saaran. Waxa ugu horreeya waa xisaabiyaha guud, waana wax la soo dhaafay runta markaa maqashaan. Gabadhaa Faadumo waa isku waalan rabtaa. Mar mar waxaa idhaha gabdhaha gabdho kale ha lagu kabo culayska ay leedahay ilaalintaas. Hay'adda labaad oo na ilaalisa waa hanti dhowrka. Hay'adda saddexaad waa guddiga maaliyadda. Hay'adda ugu dambeysana waa golaha shacbiga. Waa horta culayskana saaran nala dareema, meel sahlan aad ka soo qabateen. Waxaana loo dhiibay waa lacag. Lacag in lacag loo dhiibana eed ma waayo. Odayaana inaan idiin sheego miisaaniyadda dalka, dad badanoo hadda xildhibaanahaasay u badan yihiin, waxaa dhici karta inay ku cusub yihiin. Aamina waa fadhidaa, anaa la bilaabay Aamina xaashi keliya inaan ku qoro dowladdii ku meel gaarka ah. Xaashi waxaa agaasimo guud ka ah u malaynaa inan kaloo macallin anoo ahaa Yaaqshi. Maanta waxaa taagantihiin, walaalayaal, systems oo lagu xisaabtamaayo, oo waxaan hadda xaashaa lagu keenay, laakiin systemka waa isagoo dhanba waa computerized, waa la wada arki karaa. Xaashiyaa la ku qabaan, xaashiyaa saawataan, wax o dhan meeshay ka buux. Waa Ilaah mahadis meeshan haddii la soo gaaro. Su'aalihiinu waxay u badnaayeen lacagtan intay ka bixiseen, maxaa kaa ka bixiseen, waa xaq, laakiin weli ma maqlin lacagaa idinka maqanay, ma soo qaadataan lacagta. Hal xildhibaan aan ka maqlin. Mas'uuliyadda waana wada saaran. Runta markaa rabtaan, kaligan eedda ha noo soo jeedina. Waxaa idinka rabnaa inaad gacanna siisaan sidii waddankan dhaqaalihiisa kor loogu qaadi lahaa, sidii waddankan dhaqaalihiisa kor loo. Mishaara u qaylinaysa, mishaarka intee ka keenaa? Waa garan kartaa meesha laga keeno. Ma rabaan gobollo inaan ka hadlo midna. Dhaqaaluhu waa yar yahay. Waxaan gaaladu bannaanka idinkaga sheegahayna cash money bay dad badan u maleeyaan. Cash boorso in loo dhiibo dowlad looma dhiibo, systemsaa lagu dhiibaa, nidaam. Weliba waxaa xun taayada waaba riixriixi karaa, laakiin midda dibadda ka timaadaa, annagoo og baahi badan dalka inay ka jirto, ma xataa si kastoo la yeelo, xataa golahan hadduu go'aan ku gaaro, ma riixi karo. Runta in laisku sheegaa fiican. Marka waa jecellahay su'aalaadkiina waa qaadanay. Socodka dambe guddiga waxaan horgeyn doonaa insha Allah sida nidaamka niman guddi maaliyadda la yidhaahdo uu ugu naxariis badan yahay Daahir Salaad, Mahad Salaad ugu naxariis badan yahay ninkaad maqlayseen wa doctor Cilmi, raggaasaa na sugaaya. Marka su'aalaadkiina waa qaadanay, waa mahadsantihiin. Wixii improvementka waa sameynaynaa, waan isku soo noqonayna duse Ilaahay diidan. Marka su'aalaha kulli kama wada jawaabi karno, inaan keliya idin tusno.
Shacabka ee baarlamaanka federaalka oo u isticmaalo la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Isla markaas wuxuu ka baaraandegaa miisaaniyadaha, wuxuuna ka soo baaraandegi doonaa xisaab xirka haddana loo keenay ee 2017-ka. Waxaan aaminsanahay in hawshaanada maanta sidii loogu talagalay aan u qabsannay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda ee wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha kale, xisaabyaha iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda maaliyadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo aada isu soo xilqaamay, waqti hore yimid kulanka. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada kaloo haray oo kulanka ka maqan. Mar walba dhaliil ayaa jirta oo xildhibaanada ay ku dhaliilayaan xildhibaanada iska maqan. Waxaan codsanaynaa inta dibadda ku maqan inay si degdega u soo galaan. Waxaan codsanaynaa inay si degdega u soo galaan. Inta fasaxa ku maqan, waxaan filayaa in dhammaantooda ay haystaan warqadihii fasaxa ahaa, waana haynaa. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay.
Howlaha arlada haddi lagugu.
Ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego.